Kulankan uu maanta badhasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar la yeeshay madaxda laamaha dowladda ee heer gobol, islamarkaana lagu gorfaynayo tahriibta, waxa uu ku soo beegmayaa wakhti mar kale ay nabaradii tahriibtu kusoo laba kacleeyeen dadka reer Boorama, islamarkaana guud ahaan gobolka dhibaatada tahriibtu ay noqotay mid si toos ah iyo si dadbanba u saamaysay dadka. Badhasaab Cabdo oo kulankaasi ka hadlaya ayaa waxa uu qiray in gobolkan uu noqday mid ay dadkiisu tahriibayaan, islamarkaana hilin halaqmareena u noqday dad badan oo tahriibayaala.
Gobolka toos weyn baa ku soo korodhay oo ah tahriib dhallinyaradiisii iyo kuwii gobollada kaleba oo soo marayay in xoog looga baxo. Waa aafo qaran, waa jiilkii qaranka u soo kacayay, waxaa ka baxaya dalka waa mustaqbalkii dalkeena.
Mar kale waxa uu badhasaabku sheegay in tahriibta wakhti xaadirkan soo cusboonaatay ay tahay mid aad u abaabulan, islamarkaana loo baahan yahay in gacanta lagu soo dhigo cid walba oo ka dambaysa.
Waa silsilad isku xidhan, dad baana tahriibta fududeeya. Silsiladaasi waynaynu hellaa. Ciidamada amniga waxaa laga doonayaa arrintaas sidii ay u heli lahaayeen ee ay u furfuri lahaayeen.
Si kastaba ha ahaatee, badhasaab Cabdo waxa uu madaxda laamaha dowladda ka dalbaday inay xal arrintan ka keenaan.
Gobolkeennu waa inaanu noqon ka laga tahriibo, gobolkeennu waa inaanu noqon ka gobollada kalena ay u soo maraan tahriibta.
Xaalka sidan ah iyo hindisahan wacyigelinta u badan ayaa waxa ay dad badani tilmaamayaan inaanay haba yaraatee magdhow u noqon karin dad tiro badan oo carruur ay ka tahriibeen, islamarkaana hantidooda xaraashay, taasina ay u dheer tahay carruurtoodii muddo hore ka tahriibtay oo ilaa maanta ah midaan dib u soo laaban. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.